Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 42aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 356 ayuu ka bilaabanayaa. Baabu ithmi man, ruux dembigii ayuu baab yahay, dalama dulmiyey, shay-an wax oo min al ardi dhulka ka mid ah, wax dadka dhulkooda ka mida qofkii dulmiya xaqdarra ku qaata, ama dhismo ha noqdo ama boos ha noqdo ama wax kale ha noqdee, dhulkaa dadku ay intifaacsanayaan wax ka mid ah qofkii xaqdarra ku qaata dembiga soo gaaraya. Can Saciid bni Zaydin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo leh: man qofkii dalama dulmiya min al ardi dhulka xaggiisa shay-an wax cun, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, duwiqahu, luqunta ayaa loogu duuduubayaa, min sabci aradiina, toddobada dhul ayaa luqunta loo gelinaya maalinka qiyaame. Sidee buu u qaadayaa culaabta intaa tira la eg, maadaama uu aadamo daciifa yahay? Ilaahay unbaa garanaya. Inuusan qaadi karin baa laga yaabaayo cuqubo looga dhigo, la yidhahdo: qaad toddobadaa dhulba adigu qaad. Marka waxaad dareemaysaa halista ay leedahay. Waxaa la tilmaamay shay-an, wax cun, ha yaraado, ha weynaado, ha badnaado. Xadiista qaar waxay tilmaamayaan shibran, taako, hal taako oo dhul ka mid oo walaalka uu leeyahay haddaad ku durugtid ama iska riixdid ama aad qaadato adigu sheegatid, toddobada dhul baa qiyaamada luqunta lagu gelinaya. Dad baa waxaa laga yaabaa taaka iyo waxunbaa laga hadlayaa, intaas oo boos oo dad muslimiinu ay leeyihiin inay dhaceen oo haystaan, oo laga yaabo inuu dhaar ku maro, kitaab ku maro, waxa waye dadkii ku dhibaateeyo. Halis wey hawshaasi. Marka xuquuqda dadka waa inaynu iska ilaalino, iska jiro. Baabu aladi lkhisaam, dooda daran ayuu u baab yahay. Qofka dooda iyo qarjajacda iyo muranka badan oo doodiisu aysan macnaha lahayn wixii ku soo arooray. Can Caaishata radia allaahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina abqada arijaali, rag midka loogu nacay badan yahay, ilallaahi, alle xaggiisa, al aladdu, midka dooda badan weeye, alkhasimu, ee doodaya. Haddaad xaq ku doodaysid ama xaqaaga dhacso ama diinta Ilaahay difaaco, waad ku ammaananta. Laakiin qofka baadilka ku doodaya ee weliba qarjajacda iyo muranka badan ee garmaqaataha hoon gar qaadanaynin, qofka noocaasa weeye waxa xadiidku ka hadlayo. Al aladuna waxaa laga wadaa waa qofka xariifka ku ah hawshaasoo doodiisu ay daran tahay oo sidaas weeye. Wa tundira bihi qowma ludda, aad qur-aanka ugu digtay dad dood iyo muran badan, waatan ayaddaasu sheegtay oo xaqii ka leexanaya. Can Zaynab binti Ummi Salamata, Zaynab ina Abi Salama ahayd waxaa laga wariyay, ina Ummi Salama ahayd, Abu Salama dhalay oo rasuulka inaas wada nuugeen. Ummu Salama oo dee Abu Salama markuu dhintay kabacdina nebigaa guursaday sala allahu calayhi wasalama. Anna ummahaa, hooyadeed Umma Salamata ahayd, ayaa akhbarat, waxay uga warantay, haa Zaynab, can inabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama, annahu nebigu samica, inuu maqlay, khusuumatan, dood, bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkeeda iyo qolkiisa albaabkiisa iyo iridkiisa ayuu wuxuu ka maqlay dood. Fa kharaja, wuu u soo baxay, ilayhim, ayaga dadkii doodaya oo wax isku haystay. Fa qaala, wuxuu yihi nebigu, inuu kala saarou rabaa, laakiin intuuna kala saarin ka hor buu hadal u jeediye: innamaa ana anugu basharun, bani aadam baana, wa innahu amar yashaaniya ya'tiinii, waxaa ii imaanaya, alkhasmu, kuwa doodaya oo ishaysta, falacalla bacdakum, qaarkiin waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu yahay, ablaqa, mid ka aftahansan, min bacdin, gobolka kale, haddana uu been sheegayo, oo fa axsabu, aan moodo, annahu kan aftahankaahi sadaqa, inuu run sheegay, oo fa aqdiya, aan u xukuma, lahu asaga, bidaalika, aftahnimadaa sababkeeda. Faman qofkii qadaytu, aan u xukuma, lahu asaga, bixaqi muslimin, qof muslima xaqi qofkaan u xukumo.
Fa innamaa hiya iyadu qitcatun, waa gabal oo min annaari, naarta ka mid a wuxuu qaatay. Falya'khud, ha qaato, haa gabalkaas naarta ka mid ah, ow falyatruka, ama isaga tago, haa ayada. Xadiidkani masaa'il dhowr uu inoo faa'iideynayaayo. Koow, waxaa ka mid a sifada Ilaah, sifooyinka Ilaahay inay ka mid tahay inuu Ilaahay wax nibcaado oo khalqigiisa uu necib yahay, weliba uu sii kala necib yahay, sida khalqigiisa uu jecel yahayna qaarkood qaarka kale uga sii jecel yahay. Asbaabta Ilaahay uu addoommada ku nibcaadana waxaa ka mid a dooda macno la'aanta ah iyo dooda xaqdarrada loogu hiilinayo. Hadda waxaa jira looyaraaho xariifiin ku ah qofka xaqdarro iyo xaq labadaba inay ku difaacaan. Lacag baa la siinayaa, qofuu og yahay inuu dembiilo yahay baa waxaa laga yaabaa, haye wukukaa Rabbi tala saaro, wixii lacagana weydii, dhaqaaji. Markaasuu suu u doodayo oo wax u dudsinahayo aad la yaabaysaa mararka qaarka. Alaladu lkhasab khasib. Ayib, nabigeennu marka ciluu sheega wax muhiim ay tahay inaad ku baraarugtay. Adiga iyo hebel haddaad dhul isku qabsataan oo aad gar daran tahay oo Ilaahay uu ku ogyahay inaad gar daran tahay oo aad maxkamad isla tagtaan, maxkamaddu ayadu dee wax ma oga, waxay wax ku salaynaysaa sharciyadiinna, sabarlogooyinka iyo dukumenti waxaad haysataan, hadalka idinka soo yeeraya. Waxaasuu qaadigu inta dhagaysto wixii sax la noqdo asaga ayuu wax ku xukumaya. Waxaa dhici karta marka qofka qaadiga ahi xukumka uu xukumay sida ay wax ula muuqdeen inaysan ahayn, waa dhici kara oo kasoo ka dhici kara. Wuxuu wax ku xukumaya labadaa qof, kanuu fiirinaya u dhagaysan, kanuu dhagaysanaya, bas macluumaadka masalada laga haya iyo markhaatiyaal iyo dhaar haddii la yidhahda, waxaa marka la isu geeyo. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxaa dhici karta midkiin ka mida intuu aftahan yahay inuu ila ekaado suu doodiisa u caddaystay inuu asagu saxan yahay, markaasaan leeyahay hebel baa xoolaheeda, laakiin xaqiiqatul amri aysan xoolahaas asagu lahayn. Maxaa dhacaya marka? Macnaheedu waxa weeye xataa cidda kuu xukuntay Nebi Maxamed hadday tahay inaysan xoolahaasi xalaal ku ahayn sala Allahu alay slam, sida nabigeenu sheegayo. Xataa nebigu hadduu kuu xukumo oo ku yidhahdo adaa iska leh, dee nebigu wixii idinka muuqday buu idiin xukumaya, xaqiiqatul amri nin baad xoolihiis dhacday. Maxaa xala marka? Nebigu wuxuu ku leeyahay naar baad qaadatay. Sidaa awgeed qaadiga iyo qofka maxkamadda jooga xukumkiisu wax kugu xalaaloobi maayaan haddii aad booli dhacaysid qofkanoo booli ay waxaa weyihiin oo aad xaaraan cuno tahay, oo qofkan laga yaabo intaasoo looyar intaad soo kiraysatid oo kharashaad badan bixisid oo dowlad adeegsatid oo dhuntaad u gashay miskiinkan, lagana yaabo inaad ama xaqdarro ku qaadatid ama laga yaabo qofka qaadigaah xukumaya inuu sidaas intuu run moodo kuu xukumo. Macnaheedu waxa weeye qofku wixii qaadigu xukumay haddaysan xaq ahayn sharci ahaan sidaa wax ugu xalaal noqon maayaan, waa ka xaaraan, Ilaahina qiyaamada naar buu ku geynaya. Xadiidku wuxuu ina tusiyey nabigeenna suuban inuusan cilmu qeybka waxba ka ogeyn. Hadduu cilmu qeybka wixii Ilaahay baruu ka ogi, haddii uu cilmu qeybkao dhan ogaan lahaa, nebigu wuxuu odhan lahaa sala Allahu calayhi wasalam markay isula yimaadaan ba adaa khaldana soco. Laakiin muuse odhan, wuxuu leeyahy innamaa ana basharu milukum, waa isula ka imaanaysaan, qaarkiin qaarka kale waa ka aftahansan yahay, doodiisa waa ka caddaysan ogyahay. Marka sidii markaa daahirka uga muuqato unbuu raacaya. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey can ilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: arbacun, afar waxyaalood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, ruux munaafiqu noqonaya. Aw kaanat fiihi, ama dhexdiisa waxaa ku sugnaanaysa khaslun, khaslatun, qeyb oo min arbacin, afar ka mid ah. Kaanat hadday ahaat arbacun min arbacin, afar ka mid ah, kaanat fiihi khaslatun, macnaha wuxuu ka wadaa halkan aw kaanat fiihi khaslatun min arbacin, kaanat fiihi waxaa ahaanaysa khaslatun, qeyb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadaca, ilaa uu isaga taga haa iyada. Kow, idaa goortii xadatha uu sheekaynayo kadaba, wuu been sheegaya. Qofka ay dhaqanka u tahay markuu sheekaynayo inuu been sheego waa tilmaan munaafiqnimo taasi. Kow, wa idaa goortii wacadda uu wax ballan qaadana akhlafa, ballankii wuu ka baxayaa wuxuu ballan qaaday, ama dad ha la ballamo ama Ilaahay ha la ballamo. Ayib, wa idaa goortii caahadda uu ballamana qadara, wuu khayaanaya.
Waxaasaynu isugu khayaano samaynaya, ama khiyaano qaran ha noqoto, ama mid qoys ha noqoto, ama mid qabiil ha noqoto. Wa idaa goortii khaasama uu doodayana fajara, uu faajirnimo samaynoo qofuu xambaynaya ma ahanoo xishoon maayo. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey afartaa qofkay ku kulmaanna waa munaafiq khaalis oo baraxla, been, ballandaro iyo waxba ballankoo laga baxo, iyo haddii la doodaya inaan waxba la hambayn. Hal khasloo ka mid a hadday kugu jirtana, halka ojo waxaa kugu jirta munaafiqnimo. In la iska ilaaliyo marka arrimahaasoo la iska jiro waa sifaad xunxun ah ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya. Waxaa kaloo meesha ku jira baabku wuxuu ahaa baabu alabdi alkhisaam, dooda iyo qarjajacda iyo muranka macno la-aanta iyo waa sifaad dadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Baabu qisaasi almadluumi, qofka madluumka ahee laga gardaran yahay qisaastiisa. Can Abilkhayr waxaa laga wariyey, magaciisa Marthad baa loo yaqaanaa, Marthad. Can Cuqbata bni Caamirin wuxuu ka wariyey, qaala Cuqba wuxuu yidhi: qulnaa waxaan ku nidhi lilnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama, innaka adigu tabcahunaa waadna diraysaa arrimo, ama sekada dadka ka soo aruuriya, ama jihaad baad noo diraysaa, ama dad diriray soo heshiiya, dan un danaha muslimiinta ka mid aad noo diraysaa. Fa nanzilu waxaan kusoo degaynaa biqowmin dad, dadkaasoo laa yaqruuna aan na soorayn. Yaqruuna ya-da waa la kordhigahaya, kaafkana waa qaafkana waa la reebaya. Famaa maxaybaa tara waa artaa fiihi dhexdiisa, qolyihii aan ku soo hoyanay haddayna marti soori waayaan maxay kula tahay? Fa qaala wuxuu nagu yidhi nabigu lanaa annaga: in nasaltum haddaad ku soo degtaan biqowmin dad oo fa umira la idiin fara lakum idinka bimaa shay yanbaqii u habboon lidayfi martida, faqbaluu aqbalo guddooma. Dadkii martida ahaa wixii lagu sooriyeyn jiray wax u munaasab oo la mid a haddii la idinku sooriyeeyo ka guddooma. Kow. Fain lam yafcaluu qolyahaad ku soo hoyateen haddayna sidaa samayn oo idinka seexdaan, fakhuduu ka qaata minhum xaggooda xaqa dayfi, qofka martida xaqiisii ka qaata. Awood baad inta u sheegatoo geed ku xirtid oo geeliisa caanaha ka maashid oo beertiisa waxa weye midhaha ka goosatid oo juus meel hadduu u yaallo firiijka inta furtid ka cabtid, markaad caloosha ka dhaansataad ka noqon ka tegaysa, sababtoo xaq waajib kugu ahayd ku lahayd buu kuu diidan yahay. Shardi laakiin waxaa ah dee fitna ka weynaysa ka dhalanaya. Haddaad tirahdo xoog baan kaga qaadanhayaa, soo xayxadato tirahdo waa xirhaya, baas kugu furo, haddee xoogaa yaroo cuntaad rabta inaad cunta adigiiyo naftaadii isa seejiyey. Marka haddii awood loo sheegan karo awood baa looga qaadaya. Xadiid waxaa jira Maqdi Karam uu warinahayo oo uu leeyahay, marfuucna wuu ahaa macdihii kale: ayumaa rajulin daafa qowman, nin kasta oo dad ku soo hoyda, fa asbaxa dayfu maxruuman, oo qofkii martida ahaa uu noqdo qof la qadiyoo laga seexday, fa inna nasrahu xaqun calaa kulli muslimin xataa yaqdiya, xataa ya'khuda biquraa leylatih, xataa ya'khuda biquraa leylatih min zarcihi wa maalihi. Xadiidkan wuxuu leeyahay Miqdaam bni Macdi Karib, nin kasta oo dad ku soo hoyda oo laga seexdo oo loo diida in la marti qaado, dadka kale ee muslimiinta waxaa waajib ku ah qofkaas xaqiisii martisoor uu ninkaa ku lahaa inay uga qaadaan, ama xoolihiisa kale ha noqoto oo ariga iyo geela iyo lo-da ah, ama beertiisa ha noqotee, khasab iyo dirqi inay uga qaadaan habeenka qofkaa wuxuu cuni lahaa. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariya, waana xadiis sax. Marka waa in looga qaado. Sidaa ogeed bay culamadu isku khilaafeen, maxaa khasabkaa laga wadaa, xaqaan xoogga looga qaadaya maxaa laga wadaa, haddii xoog looga qaato hadhow ma loo gudahayaa? Waa masale khilaafiya, laakiin daahirka xadiidku waxaa weeye waa laga qaadaya, xoog baad kaga qadan haddaad awood u leedahay. Haddii ma ka xadi kartaa markuu seexdo inta geeliisa u daadatid ama gurigiisa meel ka mida jikada iyo ka soo gashid, wixii aad xaqa ugu lahayd ma ka qaadan kartaa? Culamada qaar baa waxay leeyihin ha waa xaqaad leedahay. Qaarna waxay leeyihin hawshaan waxay ku saabsan tahay reer baadiyaha, laakiin qof magaalo jooga hadduu albaabba soo galaba washman baaba ilinka kala boodahayaba, in la xiraa laga yaabo ay dhibaata ay soo gaarto. Culimmada way ku kala arag duwan yihiin.
Baabun hadaakani baab wey. Laa yamnacu u diidi maayo jaarun daris, laa yamnacu diidi maayo jaarun daris jaarahu dariskiisa u diidi mahaya hadduu guri ka agdhisanayo inuu derbigiisa wax ku tallaasho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yamnac yuusan diidin jaarun qof darisihi jaarahu dariskiisa an yaqriza inuu tallaalo khashabatan qori fii jidaarihi derbigiisa. Qori unbaa hadda la cabiray, dhagaxina waa lamid. Hadda masaajidkan derbi buu leeyahay maalan, gurigaagu derbigan hadduu yahay qofna booska booska ku xiga uu raba inuu dhisto, inuu booskaaga kiisa ku tallaasho, dhagaxiisi iyo kaagii halkaa laysaga tallaalo, haddii qorya la dhisanahayo iyo ramaali iyo cariishna ay la mid weeye. Taa unbay ku tusin. Xaqani xaq waajiba mise waa sunno? Culimmadu waxay u badan yihiin waa xaq sunnaha, waa makaarimul akhlaaq iyo dhaqanka wanaagsan weeye. Qofka walaalkaaga ee deriskaaga ah markuu dhisanahayo dhismaha oo booska kugu agyaalo uu dhisanahayo, derbigaaga inuu isticmaali karo. Baabuljuluusi fadhiisadkii ayuu u baab yahay fii afniyati duuri guryaha barxadooda la fadhiisto iyo wa cala sucuudaati wadooyinka dushooda. Jamcu fanaa weeyaano waa makaanka waasica ah guryaha ka horeeya, sucuudaadkuna waa wadooyinka. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: iyaakum idinkiiyo waxaan idiin kala digayaa waljuluusa fadhiisasho cala turuqaati wadooyinka dushooda la fadhiisto. Wadooyinka markay dadku marayaan in wadooyinka hareerahoodii iyo la fadhiista laamigii iyo oo dadkii waddada maraya uun maanta o dhan lagu callaqnaado baa la diidan yahay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa nooma sugnaan buddun maaran, kama maaranaa layidhi. Innamaa hiya ayadu majaalisunaa meelahan fadhiisanno weeyaan oo nataxadadu waan ku sheekaysanaa fiihaa dhexdeeda. Guryaha bannaankooda inta la fadhiisto oo waddooyinka dhinacooda la fadhiistaan ku sheekaysanaa oo ku kala warqaadanaa, marka kama maaranaa layidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: faidaa abaytum, faidaa haddii abaytum aad diideen ila almajaalis, ilaa way halkaas, faidaa abaytum haddaad diideen ila almajaalisa inaad fadhiisataan waddooyinka dhinacyadooda maye wax kale haddaad diideen, fa actuu siiya adariiqa waddada xaqaha xaqeeda, waddada xaqeeda siiya kollay haddaad waddooyinka dhinacyadooda fadhiisanaysaan. Su-aal baa marka timi, waddada xaqeedu muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa maxay buu xaqu ariiqi waddada xaqeedu yahay? Qaala wuxuu yidhi: qadu lbasari aragga laabidiisa weeyaanoo dadkii meesha marayay dee waa inaan la fiirin oo si xun loo fiirin. Dadka meesha maraya waa kala duwan yihi. Qof naafaha laga yaabaa inuu soo maro si xun u dhutinahayo, markaasaa laga yaba dadka qaarkood intay fiirin warlaha kan u jiisahayo fiiri u heetinayo. Qaar waxaa laga yaabaa dhacdhachaya in la meesha maraan oo wax ka sheegaan. Gabdho bilic iyo bilic oo qurux wanaagsan baa laga yaabaa meesha intay soo waryaha tana waa shidantaha, dhalinyarada hadda luqada isticmaalaan waay, tan waa shidantu odhana, marka waxbay ka sheegayaan dadkii meesha marayay bay yaxyaxa u dilahayaanba. Taasina marka lama ogola. Qadulbasar marka indhahaaga xaaraamta ka labo, dadka ha dhibi. Labo, wa kaful adaa dhibka ka joosigiisa, dadka ha dhibinina. Kaful adaa waxa weeye dhibkii inaad ka joogtaanoo wax shar iyo dhibaataa dadkaa meesha marayaydan u geysa. Hadday marayaan dhibaata iyaga keenaana kala qabta oo kala habeeya idinku, laakiin dhib yuusan idinka iman. Saddex, waraddu salaam, salaamta radinteedoo dadkaa meesha idin maraya hadday idin salaamaan salaamta ka qaada. Afar, wa amrun farid bilmacruufi wanaagga la isfaro, dadka wanaagga fara meesha maraya waxay wax ka khaldan yihiin. Shan, wa nahyun cani ilmunkari, wa nahyun reebid cani ilmunkari xumaatada dadka laga reebo. Marka macnaheedu waa maxay? Wax kastoo wanaagsan waddada dhexdeeda kula imaadaya dhinacyadaad fadhidaan, wax kastoo sharcigeenna ku khaldanna iska ilaaliya. Xadiidku wuxuuna tusinayaa guryaheenna inaan joognaa inoo khayr badan haddaynaan dan markaa usoo baxaynin. Sababtu waxa weye nebigu markii horeba wuxuu ku taliyay guryihiina jooga oo waddooyinka ha fadhiisanin. Haddaad marka tidhaahdo waddadii waan isubaayo, waan iska fadhiisan karaayo, wax dhiba ma leh, shar aamin lagama aha. Dadkii waddadaa maray inaad ku fidnowdid, dhibaato inay kaa soo gaarto, xan inaad ku dhacdid, dadkii inaad yastid, inaad liidid, inaad dad marayo ku fidnowdid, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba. Marka bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsado, gurigaaga iska joog. Haddaad dan usoo baxaysidna ku ekow dantii aad usoo baxday. Haddii waddadii iyo bannaanka guriga iyo derbiga inaad fadhiisatid laga maarmi waayana, arrimahana lagaa raba, arrimahan ayaa lagaa raba. Arrimaha wanaagsan waxaa ka mid a oo waddooyinka qof dhibaataysan oo gurmad u baahan haddaad aragtaan dadkii waddooyinka fadhiyo, waa inaad u gurmataan.
Inaad u gurmataan baa la rabaayo, wax loo qabto. Qof dhunsan haddii la arko oo habaabay, in la hago oo la yidhahdo halkaasuu jidkii kaa jiraayo, la hagaajiyo, la hago. Baabun hadaa kanu baab wey. Akhdu maa yu'dii fi ariiqi wa isaalatihi wa imaadati ladaa. Akhdu maa shay qaadidii ayuu u baab yahay, yu'dii dhibaya, fi ariiqi waddada dhexdeeda. Waddada dee waddada cidna ma dhibtee, dadkii waddada marayay wixii dhibayay in laga qabto oo la qaado. Wa isaalatihi iyo waddada wixii dadka dhibaya in laga zuuliyo. Wa imaadati aladaa iyo dhibkii in la zuuliyo. Waa isku midkii. Waxa waddadaa dadku ay marayaan bulshadii dhibaya inaad ka zuulisid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nini yamshi uu soconayo bitariiqin wado, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxdeed buu helay. Geed meel ka soo baxay laantiis, laantii oo qodxalahoo jidka ku soo baxday, ama jidka ha ka baxdo ama jidka ha ku soo dhacdo ayuu helay. Fa akhadahu wuu qabtay. Fa shakara allaahu, ilaahay baa ku shukriyey, lahu asagoo, faqafara wuu u dhaafay, lahu asaga. Ilaahay ninkii shukran buu ku yidhi, dembigiisina waa dhaafay. Waddada dadku marayaan wax dhibaya haddaad ka leexisay, hadduu Ilaahay kaaga mahadnaqayo, dembigana kugu dhaafayo, maxaa cagsiga laga fahmaya? Waddadii wax dhib ku ah dadka haddaad soo dhigtid oo bullaacadda iyo galabtan hadda waxaan soo marayay meeshaan Gaaris Looji ka sokaysa, meel la mari karo male. Waddadii caadi baa loo goosta, waa qutaacu dariiq caadi ah, lama mari karo. Dumar baana u badan, Ilahay amarkiisa. Haddii risaq la raadsanaya, si xalaala loo raadsada. Waddooyinkii dadka iyo xuquuqdii dadka iyo in lagu tacadiya maaha. Haddana dhinacyadooda waxa fadhiya dumar iyo rag. Qudaar baa la gadahayaa, qaar baa laga yaabaa cuntooyin in la gadahayo, weelashii baa la dhaqahaya, jidkii baa lagu sayrinahaya alaabtii. Hawshaasi waa nooc qutaacu dariiqnimo, waa isbaaro caadi ah, isbaaro caadi wey. Dadka meeshaa risaqa ka raadsanayana waa inay Ilaahay ka baqaan. Risaq raadso, waddada dhinacyadeeda dhigo, dadka ha dhibin. Laakiin waddada bartankeedii baa la dhiganaya, xishoodkii baa laga tegay dadka qayb badan oo ka mid ah. Ayib, wax dadka dhibahaya waxaa ka mid ah inaad adiga laftirkaaga isbaaro dhigatid. Dad hubaysanoo waxaa jira laga yaaba intuu qori soo qaato isbaaro dhigto, dadkii meesha marayeyba inuu leexsado gaariyaashii, inuu dadkii dhib u geysto, qaarkood aana qabil u laayo, baabuurtii raashinka kala dego. Waa nooc ka mid a marka dadkii jidka in lagu dhibo. Soo boodada waxaa ka mid a dadkii laga nixinayo oo baabuurtii laga salinayo, kulli waa ka mid. Marka waa in la iska ilaaliya arrimaha. Baabu annuhba bigayri idni saaxibih. Annuhba waa qofka xoolihiisa oo la dhaco weeyaan oo la boobo, qofka xoolihiisii oo la boobaya wey. Baabu nuhba, dhici iyo boobkiibuu u baab yahay, bikayri idni saaxibihi, qofkii xoolaha iska lahaay oon fasixin xoolihii la dhaco. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: laa yaznii, ma sinaysto, azzaaniyu, qofka zaaniga ah, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, wahuwa asagoo mu'minun mu'mina. Marka uu sinaysanayo maruu iimaan leeyahay maaha, iimaankii baa laga siibay, sidii maradii baa looga bixiyay iimaanka, nag waa laga siibay. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, qofku khamre ma cabo, xiina yashrabu, markuu cabayo, wahuwa mu'minun, asagoo mu'mina. Markuu khamre cabahayana iimaankii baa laga siibaya. Walaa yasriqu, ma xado, xiina waqtiga yasriqu uu xadayo, wahuwa mu'minun, asagoo mu'mina. Markuu waxadayo, xatooyadu waa qof xoolihiisii meel ku xifdistay isagoon ogeyn oo lala baxo oo aan kuu jeedin. Walaa yantahibu, ma dhaco, nuhbatan, dhicitaan iyo boob, taasoo yarfacu ee usoo taagayaan annaasu dadku fiihaa dhexdeeda absaar aragyadooda, xiina waqtiga yantahibuhaa uu dhacayo, wahuwa mu'minu, asagoo mu'mina. Waddanka waa ku badanta miisin miisin in laga dabaleeyahay baad arkaysaayo wax la booday. Marka iyadoo dadkii ay u jeedaan, qofkii yidhaahdaa waxbaan dhacahayaana asaguna mu'min ma aha xaaladaas, kii yidhaahdaa waxbaan xadayaana iimaan ma leh. Iimaankan laga hadlayo waa gaalo lagama wado, iimaankii kaamilka ahay ee wanaagsanaabaa laga siibaya. Oo waxaanba ku kallifaya waa ducful iimaan, iimaankoodiiba hoos u dhacay ilaa ay ku qanceen inay zinaystaan, inay khamro cabbaan, inay dadka xadaan, inay dadka dhacaan, oo weliba si ayadoo loo jeedoo la arkayo dadka xuquuqdoodii iyo xoolahoodii lagu xadgudbo. Marka arrimahaasoo dhani waxay ku tusinaysaa iimaan la'aan iyo dacful yaqiin bay ku tusinaysaa, waa in la iska ilaaliyo.
Qofku hadduu zinaysto, guur hore hadduu soo maray, dhagax baa lagu dilayaa. Haddii uusan soo marinna, 100 jeedal baa lagu dhufan. Khamre hadduu cabo oo ay ku sugnaato, ama asagoo ha qirto ama markhaati ha lagu qiro oo aan lagu khasbin, 80 jeedal baa lagu dhufanaya oo la ulaynaya. Haddii uu qofkii waxado, xoolahaasna xoolo meeshii lagu ilaalin jiray iyagoo kale ku ilaashan ay yihiin, deedna uu xoolihii sidaa ku xado, xadkii nisaabkii gacangoyntana ay gaaraan, gacanta midigta ha laga jaraya. Haddii uu qofku wax dhaco, suuqaas wax ka boobo, qof meel maraya iyo wax kala ka dafo, tacsiir buu mudan yahay. Dee wixii uu dhacayna waa laga rabaa. Kii waxaday asagana xatooyadii baa laga rabaa, wuxuu xaday wuu soo celinaya. Hadday wixii joogaanna laftirkoodii baa laga rabaa. Hadduu dhunsadayna wuu qaymaynaya, ciwad buu celinaya. Baabu kasri saliib, saliibka iyo macatabka jajabintiisa ayuu baab yahay, iyo wa qatli lkhinziiri, doofaarka dilidiisa. Waa laba masalo. Macatabka gaaladu ay xirtaan, weliba kiristaanka, in la jajabiyo kow, doofaarkana la dilo. Wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyay aydan noqode. Wa canhu aydan, xalayto xadiid baan soo maray aan tilmaamay inuun filayay inuu xadiidkii Abu Hureyre ahaayo, sidii buu ahaa. Wa canhu aydan xadiidka 352, almuslimu akhulmuslimi, xadiidkii Abu Hureyru ah, kan waa saxan yahay. Annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: laa taquumu, dhici mayso, assaacatu, saacadda qiyaame, xataa yanzila, ilaa uu soo dego, fiikum, dhexdiinna, ibnu Maryama, ina Maryama, waa Ciise, xakaman, xaale uu yahay mid xaakim ah oo shareecadii Nebi Moxamed dadka ku xukumaya, muqsitan, ee weliba caadil ah oo si cadaalada wax u kala maamulaya. Fayaksiru, markaasuu jebinayaa, assaliiba, macatabkii gaaladu ay xirnaayeen. Wayaqtulu, wuu dilayaa, alkhinziira, doofaarka. Wayadacu, wuu dhigayaa oo dejinayaa, aljizyata, jizyadii gaalada laga qaadaya. Wayafiida, wuu soo shumayaayo wuu soo butaacayaa, almaalu, xoolihii, xataa laa yaqbalahu, ilaa uusan aqbalin hu xoolaha, axadun, qofna. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Nebi Ciise aakhiru zamaanka horta inuu soo degi doono. Laa taquumu saacatu xataa yanzila fiikum ibnu Maryama. Saacadda qiyaama wax yar ka hor ayuu soo degayaa. Meesha uu ka soo degayo waddanka Suuriya, caasimadiisa hadda Dimashaq, Manaaratulbaydaa meel loo yaqaano, halkaa agteedu ka soo degaya. Nabigaana sheegay, xadiidkeeduna Saxiix Muslim buu ku qoran yahay. Nebi Ciise horta weli mau dhimana, wuu noolyahay. Wakhtigiisii ayay Yuhuuddu waxay yidhahdeen waan dilaynaa. Ilaahay baa kor yeelo, bal rafacahu llaahu ilayh, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mana aysan dilin mana aysan deldelin, bal rafacahu llahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u qaaday. Marka kor buu jiraa, aakhiru zamaankuu soo degi doonaa. Markuu soo dego, diintiisii horeeta dadka ku maamuli mahayee, diintii Nebi Moxamed ayuu dadka ku maamulayaa oo ku dhaqaya. Ha ku dhaqee, wuxuu kula dhaqmayaa cadaalad, xakaman, xaakiman, isagoo dadka kala xukumaya, muqsitan, ee weliba cadaalad ah. Qodobkaas waa qodob. Diinta uu dadka ku maamulaya waa diinka Nebi Moxamed. Waxyaaluhuu samaynaya waxaa ka mid a saddex qodob baa halkan ku qoran. Macatabka gaalada ay xiran yihiinoo astaanka iyo calaamadda u ah waa jajabinaya, waa munkar, dee munkarkaasuu zuulinaya. Wayaqtulu lkhinziira, doofaarkana wuu dilayaayo. Doofaarku dembi ma geline, gaalada waxay aaminsan yihiin hilibkiisu inuu xalaal yahay oo la cuni karo. Marka intuu warjeefo oo waxa weeyaan nag ka dhigo buu leeyahay lama taaban karo, xaaraan waay. Waa labo. Wayadacu ljizyata, jizyada ayuu qaadayaa, jizyada ayuu qaadayaa. Marka uu dejinayaa ayaa culummadu isku khilaafeen oo qaar ka midu waxay leeyihiin gaalada oo dhan buu wuxuu ku soo rogayaa laba mid soo gala: inaad islaantaan ama aad xoolo bixisaan oo jizye aad bixisaan. Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahaa wayadacu ljizyata, jizye oo waagaa la qaadi jiray oo markaa uu imaanaya dadku ay qaadayaan ayuu leeyahay iska daaya. Maxaa dhacay? Dadkii cadaalad bay inta helaan oo xoolihii tiradii ka bataan ayaan wax baahiyoo hadda dad xoola looga qaadaba meeshaa jirinba, sababto haddii laga qaado cid la siiyo la heli maayo. Fayafiidu almaa, waa inagaan helayna, xataa laa yaqbalu axadun, ilaa qofna uu qaadan. Marka wayadacu ljizyata, jizyadii waagii hore jiri jirtay ayuu leeyahay la iska daayo, maadaama cid la siiye aan la haynin. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay wayadacu ljizyata, jizyada inuu diido oo uu gaalada ku yidhaahdo Wixii jizyaahoo waagi hore laydinka qaadi jiray oo haddaad islaamnimada diidaan aad xoolaha bixin jirteen waa joojiyey. Maxaad samayn? Laba mid soo gala: unuunka in la idinka wada jaro, eber la idinka dhigo, iyo inaad islaamtaan. Wayadacu ljizyata, jizyadiina wuu dhigahayaa, meeshuu ka saaraya, ma jiraysuu leeyahy, ama soo islaama waa laga baabi'inaya. Ayib, xikmadda uu u soo degayo, markuu soo degayo, yuhuuddii yidhi waanu dilay Nabi Ciise baa Ilahay wuxuu leeyahay waa beentiina, waa kanaa isagoo Masiixu Dajaal asagaa dili doona, Nabi Ciisaa dili doona, Masiixu Dajaal Nabi Ciisaa dili doona. Bal yuhuuday waa idinkii yidhi Nabi Ciise waa hore u dhintay, kiristaanku waa iska masaakiin. Yuhuuddaa waxay ku yidhahdeen waa dila, waa dhexdaas waxay yidhahdeen magtiisiina siiya. Magtii Nabi Ciise aruursanahaya oo la siinsiinahay, maba aysa dilinba, waaba nool yahayba, waaba soo degi doona. Marka waa laydin beeniyo, waa ka Nabi Ciise soo degiyo, dadkiibuu kala xukumayaayo, jizyadii baa laydinka qaadaya ama waa laydinka daaya ama waa kana ayadii waxa weya bixin maysaan ama islaama. Xaggee aada warkaa sheegi jirteen? Xikmadaasaa ka mid a xikmadaha Ilaahay usoo dejinayo. Wayafiida almaal waxay ku xihan tahay xataa yanzila, maadaamay yanzila nasbisan tahay, taasay ku cadfan tahay, waa lagu cadfi karaa. Ayib, baabu man ruux ayuu u baab yahay qaatala dagaalamay duuna maalihi hantidiisa sokadeeda. Xoolahaagii baa inta laguu soo weeraray baa difaac gashay. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokodooda, fa huwa asagu shahiidun, shahiid waay. Moobeelka haddii laguu qabsado oo aad ku dagaalantid oo lagugu dilo, shahiid baata. Nabigaana sheegay sala alla alay waslam: man qutila duuna maalihi. Gaarigaaga haddii lagugu qabsado, xoolahaaga haddii lagugu qabsado, gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga haddii lagugu soo weeraro, naftaada haddii lagugu soo weeraro, aad isdifaacdid, fa huwa shahiid. Haddaad qofkii dishay ka horran ku soo weeraray, asaguna ahlu naar wey. Xoolo iyo mag ma leeyahay? Waxba ka soo qaad ma leh, mag iyo qisaas midna ma leh. Dariiqa ugu habboonaa haddaad markaa martid, fa huwa shahiid. Inaad iska dayso oo ka tanaasushidna waad leedahay, oo naftaada badbaadsato, tiraa moobeelka sooma rabtaan hoo, inaad intay iska dhiciso ku dagaalantid, haddii lagugu dilana aad janno ku gashidna waa kuu bannaanta. Marka qofkii xoolihiisa ku dagaalama ceeb muusan samaynin. Ogaada masaladaas ayada ah. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa wallahi geeridiis baa gashay, laakiin uu moobeel ku dagaalama ma ahayn. Ku dagaalan moobeelkaago qabso, haddaad la carari kartidna la carar oo la badbaadi kartid, way bannaanta. Waxaa dhici karta midkan kuu hanjabahayo lagaba yaabo inuu saakaa dhigaya basoolad inuu wato, basooladii ciyaal ku ciyaari jireen ciidda inuu wataba, usan basoolad rasmiya wadanba. Waxaa dhici karta inuu isaga kaa dhigayo midi inuu wato ousan waxba wadanba. Marka cagajuglayn keliya haddaad xoolahaaga kaga carartay maalin walbeeta, dee marka dambana islaanta iyo ilmaha lagaa kaxaysanaya inta lagu cagajugleeyo wax lagu tustusa dhaldhalaalahay. Marka dadka muslimiinta inay isdifaacaan way oo awood leeyihiin. Waxaa cajiiba, islii waxaad arkaysaa, habeen baa anagoo sigiiska ka nimid, masaajidka halkaan ku ola jiro Alxaq Balaasa gadaashiisa marayna, may waa soo dhaafna haa, sartan gurigan hoteelkan Shariifka sokodiisaan marayna baa hortayada dadkii muxaadara laga yimi oo Sheekh Umal baa muxaadara jeedinahayay oo dad badan baa meesha maray, waana bacdal cishi. Baan waxaan aragnay nin dhallinyaro ah oo moobeel laga qaadanayo. Laba nin oo dhallinyaraha ka qaadanaysa, toorey bay ku qabteen, wuu istaagay, moobeelkii bay ka qaadeen. Marka waanan u jeednaa, waa ku soo soconna. Marka waan ku dhawaaqna, dhowr nin oo wada socotaan ahayn, war ka qabanaan ku iri. Mid baa marka kitaab baan watay, kitaabtii u dhiibay. Labadii tuugta ahayd markay arkeen dadkii inay kusoo kala yaacaan, way kala carareen. Kii moobeelka qaatay baa halkaa ka soo wareego, wuu cararo, waan cayrsaday. Marka waxaan u qabaa in dadkii ila soco soo dadko dhan waa idaamara daranooda ay qabsadeenba. Xoogaa yar markaan meeshii soo dhaafo uu arkay keligay inaan ku rarnaa, isna uu geesaha fiirinayo, igu horyimaa soo ordahay, wuxuu watana kama warqabo. Markaasaan dhagax qaatay, markaasuu cararay. Halkan sariiraha iyo gadaashaanoo laba galay ahay oo ay aad u joogi jireen buu soo galay. Markaan arkay inuu dadkiina igala dhex baxay, meeshoodina soo galaan ka noqdo. Marka kii laftirkiisii telefoonka laga qaataa iga daba yimid. Markaa kabacdi uu yidhi, anuu ah ninkii telefoonka laga qaatay oo maxaad ninkii la qaban weydaa ku iri. Marka dadki waa iska nuglaadeenoo waxa noocaasa waa loo nugulyahay. Haddii la arko qof toorey ku haya ama midi ku qabanaya, waa in lagu boodo oo laga qabto, loo heliyo oo yac laga yidhaahdo wey. Ayib, baabu lkhata'i, gafkii ayuu u baab yahay, iyo walnisyaani, halmaankii, iyo walcamali, in lagu camalfala, binniyati, niyada. Qofku hadduu si khata ah oo uusan ku talagelin wax kaga dhacaan, maalan hadal uusan ku talagelin baa ka soo baxay khata, waxbuu rabay inuu yidhahdaa, wax kale carabku ka booba, Ama wax wuu halmaamay iyo wixii wuu niyeysto, niyuu ku camalfalay, intaba wixii ka imaan lahaa. Qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa wixii nawaa u niyeystay. Intaa weeye xadiidku. Walaa niyata, wax niye la yidhaahdo uma lilmukhti'i, qofkii gafay uma sugnaan, iyo wannaasi, kii halmaamay. Xadiidka kama tirsana intaan, laakiin qofku hadduu khata ku dhaco, dembi ma khata'aasoo loola jeedo. Maalan ugaar buu rabay inuu dilo oo uu hilibkeeda cuno, meeshii meel ka sokaysaa waxaa ka soo baxay qof bani aadam, xabadii ku dhacday. Waa khata, uuma u talagelin, dembi ma leh, laakiin qofka diyadiisa waa laga rabaa. Ayib, naasiguna waa qofka halmaansan, ceshihiibuuba halmaamayba, dembi ma leh. Inuu soomanaaba halmaamo, waa iska cunteeyey, ama xaajiyadiisiioo waxa weeyaan iska afuranayd oo duhurkii dhiig ka qubaysatay buu asagoon ka warqabay inta soomkii halmaamay buu waxa weeyaan asaguna barakaysta. Ayib, marka qofka naasiga ah oo halmaansani dembi male asaguna. Dad xoolahood hadduu cuno ka war, isagoo halmaansanoo xoolihiisii uu mooday, dad xoolahood buu ka dhargay, dembi male, lakiin xoolihi iska bix baa laleeyahy. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle tajaawaza, wuxuu iigu dhaafay, lii aniga, can ummatii, ummadayda xaggooda, maa wixii waswasat ay ku waswaasisay bihi asaga, ay ku waswaastay bihi asaga, suduuruha, laabaheedu, waxaa qalbigeeda ku soo noqnoqda, maa muddada lam tacmal, wixii aysan ku dhaqminoo camal u bedelin, aw takallam, ama aysan ku hadlin. Wixii qofka laabtiisa kusoo dhacdhaca oo aan laabta iyo qalbiga dhaafin oo aan hadal iyo ficil loo bedelin lagu qabsamaa. Maalan islaantaadii baad isku dhacdeen, go'aan baad waxaad ku gaartay inaad furtid oo waxaad tiri: tana waaba i dhibtay horta, saddexdeed iyo suubiskeeda oo ansiyo, waxay Soomaalidu ohan jireen. Wixii niyadiisa ku soo dhacay hadduusan ku dhawaaqin uusan ku oran waan ku furay, furmi mayso. Sababtu waa maxay? Maa lam tacmal aw takalam, kumana uusan hadlin. Addoon buu lahaayoo inuu xoreeyuu jeclaysto, niyadiisa kusoo dhacday, laakiin afka waan kaa xoreeya muusan odhan, ma xoroobayo. Wuxuu go'aansaday inuu nadar galo ayaa maya niyadiisa kusoo dhacday, wixiina nadarkii muusan gelin. Mar haddayba niyada kusoo dhacday, haddaadan ku camal falin laguma haysto. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea wey. Wuxuu damcay inuu qof dilo, niyadiisay kusoo dhacdo, laakiin mana uusan samayn, mana uusan go'aansanoo go'aan rasmiya ma gaarin, looma haysto oo qof baa dishee ma keen iyo waa lagu qisaasayay ma la odhanayo. Marka waa masale waxa weeye axkaam badan lagaga hadlo, baabul aymaan, kitaabul aymaan iyo kitaabu talaaq iyo meelo badan buu Bukhaari ku keenaa. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, Cumar bn Khadaab, can inabiy, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: al acmaalu, acmaashu, binniyati, niyay ku ansaxda, wa inamaa likulli imri'in, qof walbana wuxuu leeyahay, maa wixii nawaa u niyeystay. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii xaggii, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii bay noqonaysaa, iyo wa rasuulihi, ilaahay rasuulkii xaggii, xugum ahaan iyo sharci ahaan. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeed, yusiibuhaa, inuu soo shaqaysto, aw imra'atin, ama haweeney, yatasawajuhaa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay xaggii bay ahaanaysaa, haajara uu hijrooday ilayhi xaggiisa. Xadiidkan waa xadiidka Imaamu Shaafici laga wariyo inuu yidhi shareecada islaamka markii loo dhiga saddex meeloodoo ka mida meel ka mida weeyaan xadiidkan. Imaamu Bayhaqina hawshaasuu sharxo, wuxuu leeyahay wuxuu ku noqonayaa saddex meelood markii loo dhiga meel ka mida xadiidkani. Acmaasha aadamuhu ay sameeyaan waa saddex: wax lagu hadlo iyo wax la niyeysto iyo wax camal ahaanoo xubnaha laga sameeyo. Xadiidku saddexdii mid ka mid oo acmaashii iyo niyadeedii ah ayuu ka warramaya. Marka saddex meelood marka loo dhigo diinta, qayb ka mid a xadiidkaana qaabtay oo wixii qalbiga ku saabsanaa ah, amaa wixii daahirka iyo jawaarixda ku saabsanaa xadiis kalaa ka warrantay. Hijradu, niyadu waxa weeye waa shayga in loo qasdo, shayga in loo qasdo iyadoo weliba ficilkeediina la raacinayo. Hijraduna waxa weeye waa tegitaan qalbigaaga Ilaahay inaad ka leexisid oo Ilahay keliya ku xirtid, intaad khayrkii ka leexisid Ilahay qalbigaaga ku xiran yahay. Hijratulquluub ba loo yaqaana, waana midda ugu qayb badan. Hijratul abdaanna waxa weeye wixii diintaada lagugu dhibahayo, adiguna aadan awood u lahayn Inaad diintaada muujisatid meesha noocaasa, inaad isaga hijrootid oo dhul islaam ama meel gaaloo taa ku dhaanta aad u carartid, taasna hijra loo yaqaana. Qofku hadduu meel u safro oo u aado inuu xaas soo guursado, inuu adduunyo soo shaqaysto, ceeb male. Halkaanu inta ka taga Sacuudiga hadduu doono kasoo guursanaya, waa caadi. Laakiin waxaa khalad ama taqaan inaad dadka isaga dhigtid inaad cumriya xaj u socotid adoo guur u socda, ama dadka aad isaga dhigtid inaad jihaad u socotid adoo ganacsi u socda. Shaygii adduunyo adoo u socdaa dadki waxaad moodsiinaysaa shay aakharo ajar laga helaya inaad u socotid oo cibaado ah. Taasaa khalad ah. Laakiin aslan inuu qofku u safro guur iyo ganacsiba way bannaanta. Baabun hada kani baab weeye. Idaa ataa markuu u keena axadakum midkiin khaadimuhu shaqaalihiisii bitacaamin raashin, qofkii raashinka. Baabu idaa ataa axadakum, idinka mid idinka mid a hadduu ula yimaado shaqaalihii khaadimuhu khaadimkiisu bitacaamin raashin, maxaad samayn? Xaaskaagii baa jikada kuu gashay, qof shaqaalaha jikada kuu galay, waa laguu soo cunto kariyey, waa laguu soo shaqeeyey, shaah baa laguu soo kariyey, cuntadii baa laguu keenay, maxaa kaaga aadan? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii ataa uu u yimaad u keeno axadakum midkiin khaadimuhu khaadimkiisu markuu ula yimaado bitacaamin cunto, bidacaamihi raashinkiisii, fain lam yujlis hadduusan fariisinayn hu khaadimkii macahu la jirankiisa uusan lahayn, soo dhowow cuntadan ila cun haddaadan oranayn, falyunaawilha u dhibo hu shaqaalihii luqmatan hal afgelis oo luqmatayn ama laba afgelis. Haddaadan odhanayn soo dhowow ila cuntee, maadaamaad mahadsanayd jikada ii gashay, cunto iisoo karisay ee dhib badan iga xigsatay, soo dhowow ila cuntay, haddaadan saa ku dhahaynin, cuntadii wax ka siiya, waxaad tirahda ho intaan qaado. Hadduu asagoo ku yihahda markaa bas weeye, ama uu ku yihahda qaar baan la soo haro jikada ii taalla, khalaas. Laakiin adigu inaad un wax damsiisid mooyaane, hadday noqoto inaadan marna u naxariisanayn, sax maaha. Xaaskaagu hadday kuu keento, soo fariisa dhe, mahadsanid, khayr Allah ku siiyo, ila cun, kaa ila cun. Fa inahu qofkan shaqaalahaahi weliya wuxuu soo maamulay cilaajahu cuntadan kasoo shaqaynteeda, inuu soo kariyo, inuu dabka u galo, inuu jikada u galo, inuu ka soo shaqeeyo, inuu kuu soo bisleeyo, inuu kuu soo kala guro, wax badan buu kaa xigsaday culaab ah. Abaalku waxa weye markayna tiraha soo dhawow ila cun. Marka dhibtiisiina inuu kaa xiga, dheeftiisiina keligaa aad waxa weyaan damsiisid, sax ma ah. Gobonimada sharciganu ina baraya. Ayib. Baabun haadaakani baab weeye. Idaa daraba qofkiin markuu idaa daraba markuu garaacayo axadukum midkiin khaadimahu shaqaalihiisa, falyajtanib ha ka dheeraada alwajha wejiga. Addoonkaagii hadduu inta kugu soo yaro madax taago oo kugu soo istaago aad rabtid inaad tarbiyeysid, ama ilmahaagii ama xaaskii baa naashida kugu noqotay, maaro loo waayey, ood waaniso oad ka samartay, shareecadu way kuu bannaynaysaa in la xanjafiyo. Qarbiga iyo reer galbeedka iyo waxyaale inta celceliyaan oo dadkii waxa weeyaan ghazul fikri lagu sameeyey, qaar baa laga yaabaa inay kuba adkaataba inuu yidhahdo haweenka waa la tumi karaa, haweenka waa la garaaci karaa. Laakiin maxaad u garaacaysaa ma taqaan? Goormaadse garaacaysaa ma taqaan? Horta kow nabarkaad ku dhufanaysaa nabigaa tilmaamay oo nabar dhaawac u geysta waa inuusan noqon darban hayra mubarix waa inuu yahay. Kow waa midda labaad. Culimmadu waxay leeyihiin maxaad u garaacaysaa, ujeeddadaad u garaacaysaa aargoosasho waa inaysan ahayn. Qaar baa waxaan xasuustaa lay tusay wiil la yidhi aabbihii baa hooyadii dilay oo ayadoo xaamilaha inta qabtay oo madaxa wuxuu ku dhuftay derbiga, markaasay naftu ka baxay. Hadda kaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxa diinta ay fartay, diinu kuma farin, beenaalo waa maaha waxa laga hadlahay. Ragga qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxa nabar muuqda iga ilaaliya, markaasuu feer iyo jug iyo jilib suu ugu wado waxaa laga yaaba gabadhii nafta inuu u keeno meel waxa gabadhii maba kici kartaba, wax ka muuqdana male, khalad waay. Dilka waxaa loo dilayaa ilmaha, shaqaalaha, haweeneyda haddayba noqotay in la dilayo waa inay wax ku hagaagaan. Qodobka ma la fahmi? Inay tarbiya ahaan u noqoto iyo canaan intaa unbaa la rabaa. Haddaad is leedahay gabadhaa nabarkaad ku dhufatid wax ku hagaagi maayaan, waxba ku hallaabayo, dee masladu awalba tacsiir iyo cuqubay ahayd, faraha ka qaad. Haddaad laakiin is leedahay waxbaa kugu hagaagahaya, xanjaf yara ku dhufo. Intaasaaba laga yaaba qof weyn oo gacan loo tagay oo wax lagu bafsiiyey, intaasaaba waxay ugu filan tahayba canaan, intaasaa ugu filan. Laakiin dilka dad Soomaalida qaarkood ay wax dilaan, waxaas waxa weeye waa sax ma ah, dilkii sharcigu fasaxay ma ah. Midda kale, dadka haweenka dila oo ay dhaqanka u noqoto inay haweenka laayaan oo tumaan oo dhib u geystaan, nebigu wuxuu yidhi ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum.
Raggiina fiicfiican ee sharafta le maaha kuwaas. Gabdhaha saxaabiyaadka ka mid ah tiri, hebel baa isoo doonee ka warran. Markaasuu waa dilaaya, iska ilaali, haddaad ninkaa guursatid waa ku dilahay. Falaa yadacu casaahu can caatiqi, ushaba iskama dhigaba, halkaasay u saaranta. Waxaa laga yaaba wax yar hadday isku khilaafaan qadha inuu ka geliyo. Marka arrimaha noocaasa ixtiraamkooda in la siiyo wey. Qur-aankii baa darbigii ka hadlaya, laakiin xuduud buu leeyahay darbigu. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata aydan can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qaatala uu la dagaalamayo. Ereygan qaatala ah hadda waxaa loola jeedaa qatala. Idaa goortii qaatala ay qatala uu dilayo axadukum midkiin oo wax garaacayo, falyajtanib ha ka dheeraado alwajha, wejiga ha ka dheeraado. Haddaad wax tumaysid wejiga ka dheerow. Ayib. Marka wejigii in la garaaca la diidan yahay, sababtu waa maxay? Xawaasta iyo dareemaha aadamaha qaybta ugu badan wejigay ku taalla. Waxyaalaha xawaasta oo aadamuhu u leeyaho dareemaha ah, maqalka, aragga, urka, dhadhanka, intuba soo madaxa kuma yaallaan. Haddaad tidhaahda madaxii baan garaacayaa, waxaa laga yaabaa intaad dharbaaxa ku dhufatay dharbaaxada inay sababto indhuhuba inay madoobadaan oo indhihiiba soo noqon waayaan. Waxaa dhici karta intaad qof feer ku dhufatay labada dhagoodba maqalkii inuu ka tago. Anaana garanaya dad feer ay geysteen sababkii dadkii maqalkii qofkii uga tegey. Waxaa dhici karta dharbaaxo aad geysatay iyo nabar aad ku dhufatay inay sababto qofka dhadhankiisu inuu ka tago. Qofka dhadhankiisu hadduu ka tagana waa magtio kaamila, boqolkiiba lagaa raba. Maqalkana waa la mid, aragga waa la mid, kulli waa la wada. Carabku hadduu dhib soo gaaro waa la mid. Marka wejiga ha ka dheeraado waa qodob. Qodobka labaad, wejigu waa xubin latiifa oo iska fudud, daqarkii isla markaba waa ka muuqanaya. Waa qodobka saddexaadee meesha ugu horrayso qofkii dadka ula soo qaabilaya wey. Dadkii markaad ka hortimaad, maxaa kugu dhacay? Waa la ituma. Maxaa kugu dhacay? Waa la igaraac. Maanta dhan maxaa kugu dhacay? Waa la igaraaca soconaysa. Marka iyaduna waa mushkilo inteeda la eg. Intaaba si looga badbaado, meelaha kale ka tun. Tumidii maslaxad loo arkoo lagama maarmaana, tii Abshir Nuur Faalax uu sheegay weye raxmatullaahi calayh. Kitaabu lhibati, hibadii ayuu u baab yahay. Baabulhibati, hibadii ayuu u baab yahay, iyo wa fadlihaa, hibada fadligeeda, iyo wataxriidi, dhiirigelin, calayhaa, hibada dusheeda la isku dhiirigelinayo. Wa canhu can Abi Hurayrata aydan can inabiy sala alla alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan liidin oo yaraysan oo yasin, jaaratun mid darisa, lijaaratihaa, dariskeeda yaysan la yasin, walow firsana shaatin, neef ariga qoobkiis iyo baallaha ka dhigay. Inaad dariskaa waxsiisid ha liidin, ha yaraysan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad casuumaad qabtay, dad baad marti qaaday, cunto yar baa kuu soo hartay, reer darisaad leedahay. Waxaa laga yaabaa naftu inay kugu tirahdo, dee wixii dheefta fiicnaaba la cunyaba, intan yartaad hadda geyn karta, ha yaraysanin. Adigana ajar baad ka helin, ayagana inaad xasuusatay laftirkeedu dareenkaas waa dareen walaalnimo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waxaa la sadaqaysto oo dad wax fiican la baxaan, 5 shilin baad haysataa, ha yaraysanin, la bax. Marka wax wanaag iyo macruufa ha yaraysan, walow firsana shaati, neef ariga minjinti lama cuno, hilibna ma leh, haragna ma leh, mijintu waa qoobkii, waxaan ka wadaa qoobka mijinta waxbaba laga waxwaxaystaa, qoobkii weeye ay ku taagnayd cidiyaha ahayd, cidiyahaasna Allaha ka dhigee, ha yaraysani, ha yaraysani. Xadiidku marka muxuu inoo faa'iideeyey? In wax la isu hadiyeeyo, walow wax yarba ha noqdee. Waxaasaa waxay keenayaan cuqdadii iyo isnicaybkii iyo meesha inay ka saaraan. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinahaya wax yara haddii lagu keeno laftirkaagu inaad rabmo annaga waxaana siinaysaa. Mid maalin mid caayaan arko, maxaa waay war naf ma ole, nin xunoo bakhiila, maxaa dhax 1000 shilin buu isiiyey intaa lacag doonta. 1000 shilin wax sahlan ba dollar ahaan haddii la yidhahdo waa $10 soo ma. Nin walaalkaayo oo ku ixtiraamay oo aadan xaq ku lahayn oo waajib wax ugu lahayn oo walaalow maanta caawiyo 1000 shilin ku siiyey, waa gobol, shukran, jazaaka Allahu khayran buu kaa mudna. Laakiin inaad sii caydi ama aad ku qanci weydi wixii lagu siiyey, markii hore aadan istaahilin ba in wax lagu siiyo. Ayib. Baabunahyi, reebidii la yska reebay ayuu u baab yahay, can irujuuci, ku noqosho, filhibati, hibadaad bixisay inaad ku noqotay. Soomaalida dhaqanka wuu ku badan yahay, wax walaalkaa intaad siisay oo tiraahday iga guddoon, wuu ka guddoomayaa, wuu ka qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa markhaati inuu u sameeyo. Waadan buu leeyahay wax isii iyo ari ii waraabaya, markaasuu leeyahay kuu waraabin maayo. Markaasuu leeyahay lo'dayda waagaan ku siiyey iisoo celi. War soo adigii isiiyey. Markaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo sadaqa aan abaal ku rabay ba ahayda isii, abaal baan kaaga rabay, ilahay dartii igama ahayn. Marka sax maa waxaas.
Waa la iska reeba. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma annahu Cabdullahi bn Cabaas qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa lanaa, annaga nooma sugnaan, mathalu sawi, tusaale xun ma lihin buu nebigu. Wax dad waa dad loogu mahmaaha maahane, soo inagu ma nidhaahno. Waxaa la hadda maahmaahbaa waxayd wax rag loogu mahmaaha maahane, igama mudnid ah. Marka tusaale xun malihine. Alcaa'idu, ruuxa ku noqonaya, fii hibatihi, hibadiisii iyo wuxuu bixiyey, kalkalbi, ey buu la mid yahay oo yaqii'u mantagaya, uma yacuudu ku noqonaya, fii qay'ihi, mantagiisiiyo hunqaacadiisiyo cunaya. Jumhuurtu halkaa waxay u daliishadeen, culammada muslimiinta badankoodu, wixii aad bixisoo hibo u bixisay inaad ku noqotaa inaysan saxayn. Ilmahaga waad kaga noqon karta adigu aad dhashay, sababtoo asaga iyo wuxuu haystaba adaa iskale. Xanafiyadu laakiin waxay yidhahaan maya, xadiidku wuxuu ku tusinahayaa wixii aad hibo u bixisay inaad ku noqon kartid. War xaggee ka keenteen bale? Labadaba xadiidkay daliishanahaya. Waxay yidhaahdeen eygu hadduu mantag cuno iyo hadduu xaar cuno midna dembi ma saar. Nebiguna eybu wax ku tusaaleeyo, wuxuu la mid yahay ey mantagay deedna mantagiisii dib u cunay. Dembi baa soo gaaraya? Maya. Adiguna haddaad hibo bixiso hibadaadii ku noqotid, dembi kusoo gaari maayo yidhaah. Marka arrinkaasna waa fahan culummada gobolkood badankoodu ay yidhahdeen sax ma ah, dembi baa kaa soo gaarayo, sax ma ah walaalkaa waxaad siiso uu kaa guddoomay inaad kaga noqotid. Baabu sharikati fi laradiina wagayriha. Baabu sharikati, wax isla yeelashadii ayuu u baab yahay, fil aradiina, dhulalka la ysla yeesho, iyo wagayrihaa, dhulalka waxaan ahayn. Waa la isla wadaagi karaa, guryahaba waa la isla yeeshaa, dhulalkana waa la isla yeelan karaa. Can Jaabir, sheekhna Khadar Cuthmaan u sheegay ilmaha yarkaa masaajidka ciyaartiisa ka daayay, hala hagaajiyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ayumaa inamaa ayumaa rajulin wey halka ha sax, inamaa jacala wuxuu yeelay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama ashufcata, wax isla yeelashada, fii kulli maa shay dhammaantii lam yuqsam aan la qaybin. Xoolo kasta oo aan qaybsami karin ana la qaybin, shufco iyo wadalahaanshaa ka suurta. Maxaa laga wadaa shufcadu? Waa masale culummadu ay ka hadlaan oo shuruud laho. Ee laba qof baa waxay isla yihiin maalan iyo tusaale ahaan hal falay, hal feelad bay isla leeyihiin. Xoolihii marka lama qaybin, lama kala duwin, albaabo kala duwan male, waa hal guri, mana qaybsamayo. Maxaa xala marka? Dee labada qof uu ka wada dhexeeya, haddii mid ka midii uu yidhaahda waan iibsinayaa qaybtaydii, waa inuu kan kale u sheego uu raalli uga noqdo. Hadduusan sidaas samaynin oo qaybtii aad lahayd cid kale aad ka iibisid, qof kastaoo gurigaas soo gala wuxuu xaq u leeyahay ninkii guriga kula lahay inuu yidhahdo: adeer, maaqaa lagaa siiya intaas, intaasaan ku siinayaa, ka guur. Isma adkeyn kartid, khasab buu ku leeyahay. Marka shufcadu waa taasoo xooluhu shuruud bay leeyihiin. Shufcada iyo marka la isla yeelanayo shuruud bay leeyihiin. Fa idaa goortii waqacat ay dhacdo alxuduudu, soodimuhu markay dhacaan oo la kala xadeeyo guryihii iyo dhulalkii la isla lahaa, oo wasurifat la kala leexiyo adturuqu wadooyinkii, oo albaaba iyo irido kala duwan guryihii ay kala yeeshaan, falaa shufcata. Dadkaas waa deris, wax isla lahaansha la yidhahda ma jirto, waa dad derisa markaa, dad derisa weeyaan, laakiin dad shufca markaas wax isla lama. Shufciguna waa tirada isla eg. Baabu hibati lmar'ati, haweeneyda. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay culummadu waxay ku ijmaaceen shufcadu inay la isla yeelan karo guryaha iyo hantida maguuraanka ah mar haddii aan la qaybin. Xikmadduna waxaa weeye inaan qofka wax kula leh dhib loo geysan baa la diidan yahay, inaan dhib loo geysan, waana inta badan arrimaha dhibku ka yimaado. Baabu hibati lmar'ati, haweeneyda hibaynteeda ayuu u baab yahay, ligayri zawjihaa, ninkeeda cid aan ahayn wax ma siin karta haweeneydu? Xoolaheeda ayadaa leh, xoolaheeda ciddii cid kastay siin kartaa, ninkeeday siin kartaa, cid kalay siin kartaa. Waa kaas waxa laga hadlayo, wuxuu u hibaynaysana waa xoolo wax laga hadlayo. Laakiin nafteeda hadday tidhaahdo nin kalean u hibaynaya, maya, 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 waxaas ma jirto, waa la tumahaya, daba dhagax lagu dilin bay nasiib leedahay. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canhumaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, nebigu Asmuu la hadlaya: anfiqii, wax bixi, Walaa tuxsii, waxaa koobin oo ha tirsan. Fa yuxsii, markaa uu kaa tiriyo oo kaa koobo, Allaahu alla calayka dushaada. Dadka wax sii, ha aruursan oo xaniban, yaan Ilaahay wax kaa xanibine. Walaa tuucii, ha weelayn. Fa yuuci llaahu, Ilaahay uu kaa weeleeya naxariistiisa iyo fadligiisa calayka dushaada, calayki dushaada. Sidaa dadka ula dhaqantay, dadka wax sii, Ilahay baa wax ku siinaya. Haddaad waxa weeyaan dadka wax siin weyda, Ilahay wax ku siin maayo, waa nicmadiisa iyo khayrkiisa waa kaa qadinaya. Baabu qowli lxaqi, hadalka xaqa ahoo lagu hadlo ayuu u baabi. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inna lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iyo deyntale waxaa u sugnaaday maqaalan, oraah. Hadalkiisu tixgelin buu mudan yahay. Hadduu qofkii deynta kugu lahaa hadalka kugu adkeeyo oo ku canaanto, xoolahayga isii iyo maxaad iga haysataa iyo waqtigii waa la gaarayay kugu yidhaahdo, ogow, ha isdhariijin, isdhiib. Haddaad waxu haysidna si, haddaadan waxu helayna si gobannimana ugu cudurdaaro, laakiin maanaad isu ka yeelyeelaysaa odhan hayso soo taagin. Inna lisaaxibi alxaqi maqaala. Wa afdalukum, midka idinku fiicnaan iyo qiimo badan, axsanukum, midka idinku wanaagsan weeye, qadaa'an, xagga xukunka. Markii la yidhaahdo ha la dayn baxo, qofka idinku wanaagsan oo si wanaagsan u dayn iyo dawbaxa, qofkaasaa idinku fiican. Qof baa dayn ku siiyey, xilli baad ku ballantay, sii. Baabun laa yashhadu almu'minu calaa jawrin idaa ushhida. Laa yashhadu, ka markhaati kici maayo, almu'minu, qofka mu'minkaa, calaa jawrin, wax dulmi iyo gardarro ah, idaa ushhida, haddii la markhaati geliyo. Hadduu qofku yidhaahdo kaala markhaati ii noqo, maxaa markhaati kaaga noqdaa? Gabar hooyadeed iyo aabbaheed aan ka soo xaday baan rabaa inaan guursado. Walaadeero, maxaad uga soo xadaysaa? Ina keen kaxee iyo asaga iyo gabadhaba intay isla kaxaysid, gabadha celiyo, waxay tahay ninkan gabadha heshiis bay yihiine, waalidiinay siiya, markhaati baan ka noqonay, la celiyo, kala qayb qaado. Xoolo dad laga dhacahayo haddii lagu yidhahdo markhaati ka noqo, maya, looyar ha ka noqon, saxiixooda ha ka qaybgelin, allahay ka alla dhih. Can inucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sa'alta way weydiisay ummii, hooyaday, abii, aabbahay bay waxay weydiisay, bacda almawhibati, hibooyinka qaar ka mida, lii aniga inuu ii hibeeyo, min maalihi, xoolihiisa. Waxay tii wiilkaygan, odayguna baha badan buu lahaa, wiilkaygan Bashiir ah, Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ah, xoolahaaga wax uga hibe. Uma badaa, waxaa u muuqday aabbahay, lahu asaga arrinkii way la muuqatay aabbahay in laftarkii xoolaha hibe iga siiyo. Fa wahaba, wuu ii hibeeyey, haa xoolihii, lii aniga. Khalaas, hawshu waa dhammaatay. Intii kumaysan gaabsan hooyaday. Fa qaalat, waxay tidhi: laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida, ilaa aad markhaati gelisid, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wiilkayga inaad wax siisay, hadhow waa beheblood aniga ugu qabsan doontaa soo maaha, inaad wiilkayga xoola siisay Nebi Maxamed markhaati ha ka noqdo, oo weliba xoolihii noocaasa ama beer ama addoon baa la sheega. Fa akhada, wuu qabtay aabbahay, biyadii, gacantayda, wa xaal ana aniguna ghulaamun, wiil yara aan ahay. Fa ataa, wuu ila yimid, bi aniga, annabiya, nebigu ila yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, aabbahay wuxuu yidhi: inna ummahu, ninkan hooyadii, bintu Rawaaxata, ina Rawaaxa aha, Cabdullahi ibnu Rawaaxa walaashi baa dhashay. Sa'alatnii, waxay weydiisatay, bacda almawhibati, hibooyinka qaarkood, lihaada, kan inaan siiyo, anna waan ogolaaday. Deedna waxay tidhi nebiga markhaati uga dhig. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alaka, ma kuu sugnaaday Bashiirow, waladun, ilmoo, siwaahu, asagaan ahayn, carruur aan asaga ahayn ma dhasha? Qaala wuxuu yidhi: nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi: nacamhaa. Fa araahu, wuu tusiye. Qaala wuxuu yidhi: laa tushhidnii, ha ii markhaatigelin, calaa jawrin, aniga dulmi ha ii markhaatigelin bi. Carruurta kaloo aad dhashay haddaadan wax siinin keliya wax siinaysa may. Wa qaala Abuu Xariisin can ishacbiyi markuu ka warinayay: laa ashhadu calaa jawrin, anigu jawr iyo dulmi ka markhaati kici maayo. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, waa soo mar. Ilaahay ka boqo, carruurtiina cadaalad u sameeya. Markhaati ka noqon maayo jawr iyo dulmi, ha ii markhaati gelinin. Kulli waxay ku tusinayaan carruurtaada iyo bahahaaga inaad kala xigsato, qaybna wax siisid, qaybna aadan wax siinin, dulmi inay tahay. Qaar baa arkaysaa waalidiinta odhanaya behebla i dhaxli mayso, say isku dhacsan yihin, waa dulmi. Qaar baad arkaysaa odhanahaya beheblood baa xoolahaygo dhan iska leh, oo kuwii kale ka warran, waa dulmi arrinkaasu, lama ogola arrinkaa, wax la ogolaya maaha. Ayib. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Khayrukum waxaa idinku khayr badan qarnii, qarnigan anagu aan noolahay. Qarni waa waxaynu anagu naqaano 10 qarni iyo qarni waan isticmaalna. Qarnigaygan ayaa idinku khayr badan hadda aan noolahay. Uma aladiina kuwa yaluunahum ku xiga ayaa khayr ahaan igu soo xiga. Uma aladiina yaluunahum, deedna kuwa kusii xiga. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo, adakara miyuu sheegay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam bacda qarnayni, labada qarni gadaashooda, aw halaathatin, saddex qarni miyuu sheegay? Qarnigaygaa ugu khayr badan, kan ku xigaa kusii khayr badan, kan ku xigaa khayr ahaan kusii xiga, saddex miyuu sheega mise labo? Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna qowman dad, inna bacdakum, gadaashiina waxaa ku sugnaaday qowman dad, dadkaas oo yakhuunuuna wax khiyaanayo oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminayn. Aakhiru zamaanka imaan doonaan dad kulligood ilaa la yidhaahdo qabiilka ree hebel la yidhaahdo waxaa ku jira nin aamin ah. Waa qabiil dhan oo laleeyahay wax lagu Aamina hal qof baa laga helaya aakhiru zamaanka. Dad marka wax khiyaanaya oo aan la aaminaynin way imaan doontaa. Dadku kuma kalsoona, caqiidadoodaan lagu kalsoonayn, maalkaan lagu kalsoonayn, diin ahaan baa lagu kalsoonayn. Wayashhaduuna, way markhaati kacayaan, walaa yustashhaduuna, lana markhaati gashan maayo. Wax waxaa ku falaysaba lama arko, maxkamadaha imaanayaan, anaa markhaati ka ah, cidna umaba baahnaba, maba lagu kalsoona markhaatigiisa. Wayanduruuna, way nadrayaan, walaa yuufuuna, ballankii iyo nadarkiina ma fulinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqanaya, fiihim dhexdooda assimanu, cayillooni iyo buurnaan. Ha u qaadanin adoo buuran inaa istiraahdi walla xadiiskana waa isoo gala. Qofku inuu caato yahay iyo inuu cayiloon yahay iyo inuu cad yahay iyo inuu madow yahay iyo inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay, jannana kuma galo, cadaabna kuma galo, ammaan kuma mudno, cayna kuma mudno. Sababtu waxa weye waa wax awooddiisa ka baxsan. Cayilka laga hadlayo waa dad xaaraan kunaax ah oo caloosha ka buuxsaday oo guryaha ka dhistay oo kambaniyada iyo akoonada ka buuxsaday dad xoolahood sidaana ku cayilay. Taas weeye midda cayda ah. Laakiin qofkii iskiisa u dhaadan oo Ilaahay waxa weeye shilis ka dhigay, asagu dhib maleh, kaasi dhib maleh. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.